Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo si toosa idinkaga soo warramaya istuudiyaha shanaad ee qaaradda Yurub. Waxaanu isdul taagi doonnaa, haddii Ilaahay awoodda, Ilaahayga awoodda le uu ka raalli noqdo, walaalayaal, warbixintii caalamka ay ka qoreen warbaahinta caalamka, warbixinta ay ka qortay keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu isdul taagaynaa. Waxaanu ognahay dadkeenna inta badan Soomaalida ah waa la khaldaa, macnihii waa la afgobaadsadaa, luuqadaha lagu dhibaateeyaa. Maadaama ay sidaasi tahay, Southern Media iyo Jugta Culus marar badan waxaa la sheegay dadka ka soo horjeedaa in dadka Soomaaliyeed la daafaco iyo Myland in aan been sheegno, inaan wararka meel aan isaga soo qaadanno ayaanu, ma arkayse, dadku ay sheegaan kuwa xaqa aan oggolayn. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fool hadday timaaddo, waxaa la yidhi guda qarsiimo male. Foole hadday timaaddo guda qarsiimo male. Farmaajo caalamka waa uu ku dheggan yahay, waxaana ka dhaba sida baasaboorka Maraykanka uu haystay looga qaaday. Warbixinno hadda ka hor oo aanu soo gudbinay baasaboorka marka laga qaadayeyna, annagoo safar ku jirnaan sheegnay Hague aan ka dacweynayno, waa la daba taagan yahay. Maadaama luuqadda Ingiriiska aad wada taqaanaan intiinnii badan nagana badisaan, haddana warbaahinteenna haddaydan aaminaynin Soomaaliyey, bal aanu eegno Pentagonka Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo Washington DC iyo meelaha nimankan, ma arkayse, warku ay ka maqlaan warbaahintooda waxa Farmaajo ay ka qoreen ayaanu isdul taagaynaa. Waxaanu soo qaadanaynaa wargeyskan la yidhaahdo Maraykan ka soo baxa ee Washington la yidhaahdo ayaan eegi doonnaa warbixin oo aa wada aragteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qoray. Waxaan jecelahay warbixintan in iyadoo Ingiriisi ah aan akhriyo, laakiin Ingiriisi keliya aanan akhrin. Haddii aan wax qaldana ay toosisaan, ilaan aniga damiinaan ahay. Luuqadda Ingiriiskuu ku qoran yahay warbixintu waa warbixin dheer, 10 qodob weeye. Anigu ma aanan qorin, waa loo taakataakeeyey Farmaajo, waa loo dhameeyey dowladdiis. Dowladda Farmaajo waxay tahay oo dhan meeshaanaad ka ogaanaysaan. Aniga afkayga maahan, Southern Media maahan, Geeska Afrika maahan, waa Maraykanka iyo reer Yurub warbaahintooda. Waxaanu eegaynaa jumlad jumlad ayaan u soomaaliyeynaynaa, jumlad jumlad warbixintaas iyadaa caawa, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Ciwaanka waxaa weeye, waad aragteen, 10 topics, 10 mawduuc baa la yidhi. Sidii arday iskuul dhiganaysa oo kale aan u fasiraynaa maanta, si kale ma la ileen. 10 topics, 10 mawduuc, mawduuc waayo ya the Somali president. Idinma soo eegaayo markaan intaan eegaya. 10 topics, 10 mawduuc, the Somali president, madaxweynaha Soomaaliya maanta jooga, should address, ay tahay inuu ka khudbadeeyo, when, goorta, he visits, uu soo booqdo, the USA, Maraykanka markuu soo booqdo. Oo goormee? On September 9th, 9-ka Sebtember, waa bishan. Safarkiisu 9-ka Sebtembar uu ahaa, laakiin horaan u sheegnay wuu fashilmay, dib uu u dhigtay malaha. Laakiin waxaas la iska yeeli maayo, madashaasi waa la iska sugaya. Somalis government, dowladda Soomaaliya, toosaan u akrinaya marka, announced, ayaa waxay ku dhawaaqday, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday, that President Mohamed Abdullahi Mohamed, in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed, who is better known, kaasoo loogu naanayso ama aadka loogu yaqaano Farmaajo, Farmaajo loo yaqaano, Would make, inuu samayn doono, his first visit, booqashadiisii ugu horreysay, to the United States, uu ku imaanayo Maraykanka, as president, isagoo madaxweyne ah. Haddaa ugu horreysa first visiting, booqashadiisii ugu horreysa Farmaajo, the United Nations General Assembly, golaha ammaanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Walaal beenaalo, waxba ay dhiina, linkskan kusoo siina markaan dhameeyo, anaa links kusoo siinayo. Waxba ay qashqashaadin, raalli ahow. Hadday ku anfacdo joog, haddaysan ku anficinna annagayna anfacaysaa. Joogso, sug, dadkaa qaldin. Mana fiirinayo comment ilaa iyo 10-kan qodob aan dul istaago, insha Allahu tacaala, qormada aan soomaaliyeyna. Weliba waxaa la yidhi waa booqashadiisii ugu horreysay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Goormu booqanaya Qaramada Midoobay? Before traveling, ka hor intii uusan u safrin, to Washington, Washington DC, ka hor intuusan u safrin ayuu UN ka aadi doonaa Farmaajo. Okay, this trip, safarka kan baa la yidhi, will be, wuxuu noqon doonaa, a homecoming of sorts, nuuc ka mid ah guri negaansho ama guri imaansho, for Farmaajo, ay Farmaajo ay u tahay, who, Farmaajahaasoo, after the collapse, kadib markii ay burburtay, of Somali's government, dowladdii Soomaaliya markay burburtay, in 1991, 1991-kii dowladdii Soomaaliya markay burburtay, sought, ka soo raadsaday baa la yidhi. Muxuu ka soo raadsaday? Asylum, magangeliye ka soo raadsaday, in the United States, Maraykanka, and worked, isla markaana ka shaqeeyey, here, halkan waa Maraykanka meesha warbixintu ay ka soo baxayso, for years, sanooyin fara badanna America ka soo shaqeeyey. Warbixintu waxay leedahay Soomaaliya, dalka la yidhahdo Soomaaliya oo Farmaajo hadda uu xukumayo, madaxweyne uu ka yahay, receives, waxa ay heshaa baa la yidhi, only, keliya waxay ka heshaa, peripheral attention, xiriirka warqabid ah buuxa waxay keliyoo ka heshaa, in USA, Maraykankay ka heshaa. But, laakiinse, it nevertheless, laakiin laba daraale, intaa waxaa sii dheer gargaarka Soomaaliya ay hesho, receives, waxay heshaa haddana, approximately, ugu yaraan, a half billion dollars, $1 bilyan oo foreign aid, oo gargaar macnihii shisheeye ah ayay heshaa, annually, sanadkiiba. Sanadkiiba half billion bay heshaa Soomaaliya. Ha hesho. Far more than, caawinaadaasi half billionka ah waa mid ka badan baa la yidhi, any country, dal kasta uu helo, in Latin America, ee ku yaala Latin America. Caawinaad dal kasta oo Latin America uu heli lahaa caawinaad ka badan bay heshaa dowladda Farmaajo, oo half billion bay heshaa sanadkii. Okay, and the majority of Africa, iyo weliba wadamada ku yaala Latin America iyo inta badan Africa, macaawinada ay helaan macaawino ka badan ayay heshaa Soomaaliya. Even, xitaa iyadoo macaawinadaasi, against, macnihii ay ka dhan tahay ama xadgudub ay ku tahay, the backdrop of budget cuts, macnihii intii loogu talagalay budgetka Soomaaliya ka badan ayaa la siiyaa. Waxbaa soo socda. Wixii laydiin sheegi jiray ma nabadba faytana baridana waad arki doontaan caawa. Waxaa la yidhi USA ambassador, safiirka Maraykanka Donald Yamamoto, ninka la yidhaha Donald Yamamoto, has sought, waxa uu raadiyey baa la yidhi, uu dadaal u galay, nearly to double, ugu yaraan in uu double ka dhigo, uu laba jibaaro. Muxuu laba jibaaraya? For US aid, gargaarka Maraykanka, and diplomatic investment, iyo maalgelinta siyaasadeed ama diblomaasiyadeed in uu sii laba jibaaro ayuu Yamamoto isku dayay, ambashadoorka Maraykanka. Every year, sanad walbaa la yidhi, of Farmaajo's administration, maamulka Farmaajo, has seen, waxaa lagu arkay, corruption.
Musuq maasuq ayaa lagu arkay baahsan, and insecurity, iyo amni darradii oo increase, sii korodhay. U fiirso, waan tacliiqinaynaa, waxaan jumlad jumlad ugu macnaynaynaa si aan naloo dhihin been bay sheegayaan. Waxaa la yidhi, while intii Farmaajo has avoided, Farmaajo uu ka fogaaday, serious discussion, macnihii wada hadallo xaqiiq ah oo serious ah, of Somali's future in Mogadisho, mustaqbilka Soomaaliya Muqdisho lagu qabanayo. Macnihii Maraykanka wuu laba jibbaaray kaalmadiisu. Geesta kalena Farmaajo wuxuu ka sii fogaaday macnihii wadahadalladii dhabta ahaa ee mustaqbilka Soomaaliya Muqdisho lagu qabanayay. Waxaa la yidhi Farmaajo his visit, booqashadiisu, to US, ee Maraykanku, provides, macnihii waxa uu promote garaynayaa ama waxa uu shuqlinayaa, an opportunity, fursad, for him bay u tahay, fursad bay u tahay, to answer, inuu kaga jawaabo, some basic questions, su'aalo hoose oo caadi ah, below, su'aalahaasoo ku xusan, are few questions, hoose ay ku qoran yihiin, Farmaajo should be asked, Farmaajo la weydiin doono, grouped by subject, ee qaybta hoose lagu soo taxay. Su'aalaha Farmaajo la weydiin doono marka UN-ka uu tago, fiiri marka: ko, transparency, miisaaniyadda, maamul wanaagga, isbarbardhigga. Maxaa laga yidhi? Su'aalaha la weydiin doono Farmaajo UN-ka sanadkan waxaa weeye: Mr. President, madaxweynow, you retained, waxaad adigu haysatay in muddo ah, US citizenship, baasaboorkii Maraykankaa haysatay muddo, until earlier this summer, ilaa iyo horaantii macnihii xagaagan, bilooyin ka hor, ilaa iyo bilooyin ka hor baasaboorkii Maraykankaad haysatay aad ku dheganayd. Su'aalaha la weydiin doono waa Farmaajo, waa la sii sheegay. When, goortii, you voluntarily, goortii adigu si is ah, renounced it, aad dib u soo celisay. Dib u soo celintan maxkamadda Maraykankaa ku qasabta, horaan idinku sheegnay. Ha is ceebaynin baa layidhi, soo dhiib baasaboorka. Markaas ilaa iyo aad ka soo dhiibta baasaboorka Maraykan, baasaboor baad ka haysatay baa la yidhi. Haye, ma haysatay? Haa, laakiin aad haysatide ilaa iyo waktigaasi, did you file, adigu ma is liis garaysay, ma is file garaysay, ma soo buuxbuuxisay income tax, macnihii incomekaaga, qarashkii ku soo galay cashuur ahaan, muwaadinka cashuurtii laga rabay, faylkii ma soo buuxisay each year, sanad kasta, mise sooma buuxin? During, intii aad ku guda jirtay, which formkaasoo ama faylkaasoo you were in an America citizen, inta aad ahayd macnihii Maraykan muwaadin u dhashay aad ahayd, faylkii cashuur dhiibista ma buuxisay? Su'aalaha la weydiin doono wa, ma soo buuxisay? Even, waxaa la leeyahay, xitaa Americans, dadka Maraykanka u dhashay, living abroad, ee dibadda ku nool, without tax obligations, in macnihii oo xataa waajib aan ku ahayn cashuur inay dhiibaan, must fully report, waa in ay si buuxda u wargeliyaan, their income, waxa soo galay. Macnihii kuwa incomekoodu cashuur in laga gooyo aan gaarin ee dibadda ku nool Maraykanka, xitaa waajib bay ku tahay in ay wargeliyaan sanad kasta Maraykanka dowladda, ay ku yidhahdaan incomekaygu waa intaas. Okay, waxaa la weydiin doonaa Farmaajo, la dhihi doonaa bishan New York, your wealth, budgetkaaga waxaad hesho, qasnadaadu, and fortune, iyo calafka nasiibka uu ku siiyey, have increased, waa uu kordhay baa la yidhi. Budgetkii awal aad heli jirtay mid ka badan baa heshay. Goorme? Macnihii budgetkaagu wuu kordhay, incomekaagu tremendously, si xawaaraysan oo macnihii xaddhaafu u kordhay wixii ku soo gelayay. Since, goormuu kordhay?
Ilaa iyo you became, aad noqotay, Somali's president, madaxweynihii Soomaaliya inta aad noqotay, in February 2017, bisha Febraayo 2017-ka, ilaa iyo madaxweyne Soomaaliya aad noqotay, incomeka macni incomekaagu waxa ku soo gelaayo way bateen baa la yidhi. Will you release, fadlan madaxweyne, adigu ma soo bandhigi doontaa, ma sii dayn doontaa, your filings, faylashaada oo cashuuraadka iyo waxa ku soo galay aad ku kala caddayn doonto, ma soo dayn doontaa, to show, si aad u tusto, sources macnihii of the wealth, of this wealth, meelihii ilihii ay kaa soo galeen dhaqaalahan, ilihii ay kaa soo galeen ma soo bandhigi doontaa? Su-aalahaasi New York ayaa lagu weydiin doonaa. Okay, if you have not fulfilled, fiiri, haddii aadan buuxin, Farmaajow, your filing obligations, faylkaaga cashuur buuxinta ah haddii aadan buuxinin, why not? Maxaa diidaya marka haddaadan buuxin? Maxaa diidaya when you step down, marka aad ka degatid, from Somali's presidency, madaxweynenimada Soomaaliya marka aad ka degatid, maxaa diidaya, and no longer have diplomatic immunity, xasaanad diblomaasiyadeedna aadan haysanin, maxaa diidaya? Will you be able to step foot in the United States? Maraykanka lugmaad ku dhaqaajin doontaa, ma ku dhex lugayn doontaa haddaa haddii incomekaaga aadan soo bandhigin iyo meelihii ay wax kaa soo galeen? Farmaajow, kursiga haddaa ka degtid, maxaa diidaya in Maraykanka tallaabo aadan ku dhaqaajin karin? Haye, maxaa sii daba yaalla? Waxaa la yidhi, or mise would you face charges, mise maxaa diidaya in aad wajahdo dacwado, for tax delinquency, ee ah googoynta cashuurtii Maraykanka uu kaa rabay oo aad hagaldaacisay, in dacwadahaasi lagugu soo oogo? Oo maxaa diidaya from your time as a citizenship, laga soo bilaabo waktigii Amerikaannimada aad ku sugnayd? Way sii socotaa su-aalaha la weydiin doono. Qodobka labaad, Farmaajo waa lagu dhegan yahay, corruption, musuq maasuqa. Waxaa la yidhi, Mr President, mudane madaxweyne, waa Farmaajo, Soomaaliya receives, Soomaaliya waxay heshaa, upward, ugu yaraan, of $1 billion annually, sanadkiiba $1 bilyan bay heshaa, in aid, oo gargaara. Yet, ilaa iyo hadda, Transparency International, macnihii transparencyga, isbarbardhigga caalamiga ah, has ranked, waxa uu gaaray, koruu u kacay waay, Soomaaliya as the worldest, macnihii marka la barbardhigo Soomaaliya waxay gaadhay the worldest most corrupt country, waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunyada Soomaaliya ay gaadhay, iyadoo intaasoo lacag ay hesho sanadkii oo gargaara. Haye, maxaa la yidhi marka? Musuq maasuqaasi Soomaaliya ay gaadhay, madaxweynow, for well over a decade, 10 sanuu socday, more corrupt even than, waa mid ka badan xitaa Syria, Syria ka badan, Iraq, Ciraaq ka badan, Venezuela, Venezuela ka badan, Yemen, Yemen ka badan, and Afghanistan, iyo Afghanistan xataa iyadaa ka musuq maasuq badan dowladda Farmaajo aa hogaaminaysid. Okay, bribery, falisaada, faluuska, in la isfaliso, stealing, xatooyada dowladdaada, of public funds, oo macnihii hantida dadweynaha la dhacayo, la xadaayo, and profiteering, isla markaana by xatooyadaasu ay ka faa'iidaysanayaan authorities, dowladdaada, qaybaha dowladdaadu ay ka koobantay, is an everybody, taasoo qof walba fact of in life, uu xaqiiqo u haysto in Somalia, Soomaaliya maanta jooga, qof walba og, it found, oona lagu helay. Waxaa la yidhi, do you believe, madaxweynow, haddaba ma rumaysan tahay, madaxweyne, Nin baa been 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 soo qoray maanta o dhan, been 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 been. Do you believe, madaxweyne, ma rumaysan tahay Farmaajo, Transparency International's assessment of Somalia is wrong, in qiyaasta adduunka uu sameeyey, hay-adaha caalamiga ah adduunyada ay samaysay, musuq maasuqa ay kugu sheegayso dowladdaadu in ay khaldan tahay ma u malaynaysaa? Su-aal wey. Ma rumaysan tahay? However, si kastaba ha ahaatee, does that single signal, astaantaasi ama calaamadaasi, that the federal government of Somalia lacks capacity of management the aid it receives, calaamadaasi ma muujinaysaa haddaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed adigu aada madaxweyne ka tahay aanay lahayn awood ay ku maarayso waxaan ku weydiinayno musuq maasuq dhaqaalahaasi? Haddaba haddii dowladdaadu aysan lahayn inay maarayso, why should American taxpayers, sababteebaa cashuur bixiyayaasha Maraykanku, support ay ugu u taageerayaan sending hundreds of millions of dollars to Mogadishu? Wa maxay malaayiin dollar oo gargaar ah oo caawin ah ay Muqdisho ugu dirayaan, dowladdaada ugu taageerayaan, when haddii most of it, haddii gargaarkaasi ama dhaqaalahaasi inta badan, it is wasted, la khasaarinayo, and when corruption remains rampant, macnihii musuq maasuqana uu farta goostay, uu dabarka goosanayo dowladdaada? Qodobka saddexaad, warbixintu way dheer tahay, dulqaad yeesha. Security, ammaankaan iswarsanaynaa baa la leeyahay Farmaajo u New York. Waxaa la leeyahay, Mr President, madaxweyne, it almost seems, inta badan waxay u muuqataa, the terrorist group, in kooxda argagixisada ee Shabaab, strikes, ay beegsadaan, into the heart, wadnaha, of Mogadishu, Muqdisho wadnaheedu inay beegsadaan baa muuqanaysa, Kismaayo inay beegsanayaan wadnaheedu, iyo weliba and other supposedly secure areas of Somalia, iyo meelo fara badan oo loo filayo inay amnigoodu sugan yihiin ee Soomaaliya ku taal, Shabaab in ay bartilmaameedsadaan monthly basis, bil kasta ayaa macnihii muuqanaysa. And the problem, dhibaataduna, only appears, keliya waxay muuqanaysaa, to be getting worse, inay sii xumaanayso keliya aad sii muuqanaysa. Why? Maxaa sababay taas? Maxay dhibaatada usii xumaanaysaa? Maxay Shabaab wadnaha meesha dowladda amnigeedu uu sugan yahay maxay u weerarayaan? Can you show, ma tusi kartaa dadka, anywhere, meel kale ma ka tusi kartaa, where you have made progress, oo adigu aada horumar ka samaysay, mudane madaxweyne, dhanka ammaanka? Farmaajo su-aalaha la weydiin doono waa New York. Waxaa la yidhi, is the government of Somalia, dowladda Soomaaliya, able to maintain security, awood ma u leedahay inay maarayso amniga, as the African Union mission in Somalia winds down, marka ciidamada Midowga Africa howlgalladoodu ay ka luga laabtaan Soomaaliya? How do you assess, sidee baad u qiyaasaysaa, recent videos, fiidiyaasha hadda soo baxay? Waxaan idiin sheegaynaa Facebookan waxaan hadda ka sheegnay New York way yaallaan iyagoo turjuman. Fiiri, xalay Shabaab filinkay soo duubtay, habeen hore filinkay soo duubtay, warbixinta waa lagu soo daray maanta 18-ka. Fiiri, waxaa la leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa la leeyahay, how do you assess, sidee baad ku qiyaasaysaa, recent videos emerging showing Somali seeking, macnihii how do you assess, sidee baad ku qiyaasaysaa, recent videos, fiidiyaashii dhowaan, emerging, ka soo burqanayay, showing, ee tusaayey, Somali seeking, Soomaali oo raadinaysa, absolvation, dembi dhaaf, from Al-Shabaab, Al-Shabaab dembi dhaaf ay ka raadinayso, or swearing, ama ay Soomaalida dhaaranayso, Shabaab ugu dhaaranayso, allegiance to the group, in kooxdu ay addeecayso?
Waa odayaashii lasoo ururiyey, habrihii codadkaad aragteen. Adduunyadu way la socotaa wax walba. Maxaad ku qiyaasaysaa videogaas? Ammaanka inaad wax ka qabatay weeye. Marka okay, waxaa weeye fool hadday timaado guda qarsiimo male, horaan u sheegnay. Waxaa la leeyahay, madaxweyne, there have been, waxaa jiray, multiple reports, warbixinno kala duwan baa jiray, that Al-Shabaab, in Al-Shabaab, forced, ay ku qasabtay, workers, shaqaale, dadka shaqaalaha ah, to cease, in ay joojiyaan, construction, dhismaha, on, ee ka socda, the Mogadisho Stadium, stadiumka Muqdisho. Shabaab in dhismihii socday joojisay baa macnihii warbixin sheegaysaa. Your government, dowladdaadu, has denied this, way inkirtay wayna beenisay tani warka kan. How, sideeba, and then do you explain, aada ugu sharaxaysaa, the failure, guuldarrooyinka ama guuldarrada, of so many projects, oo project macnihii mashruucyo badan, mashaariic fara badan, to be completed, ee la dhammaystiri lahaa? Corruption ma waxaad ku macnaynaysaa musuq maasuq? Incompetence, inaadan kari karin? Inhumanity, macnihii in macnihii kartidii bani aadanimoba aadan lahayn oo insaan aadan ahayn? Su-aalahaasi waa su-aalo soo socda, laakiin luuqad adag, Ingiriis qaangaaru ku qoran yahay aniga, laakiin waa idin kala dhiga insha Allah. Mr. President, madaxweyne, can you speak to the strengths and weakness, ma sheegi kartaa goldoloodala ay ka jilicsan tahay iyo meelaha macnihii ay ku adag tahay, of the Somali constitution, meesha macnihii uu ka jilicsan yahay iyo meesha uu ku adag yahay dowladda Soomaaliya ma fasiri kartaa? May keliya maa lagu tumanaa waay macnuhu. Since, maadaama, you come to power, ilaa iyo markaad timaaday awoodda dalka, kursiga aa qabsatay, Farmaajow, there have been, waxaa jiray, many killings, dilal fara badan ayaa ka dhacay oo lagu sameeyey, of opposition activists, dadka u dhaqdhaqaaqa macnihii oo mucaaradka ah, activistayaasha dilal baa lagu fuliyey, and many more, kuwo fara badanna, have been imprisoned, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. An armed demonstrator in Baidoa, mudaharaadayaal aan hubaysnayn ee magaalada Baydhabo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, was murdered, waa la xasuuqay, waa la dilay. Independent journalism, saxaafaddii xorta ahayd, has declined, waa la juujuubay, under your watch, adiga ilaaladaada ama maamulkaaga ama eegmadaada adoo u jeedaa la juujuubay. Not only because of repression, keliya cadaadis lama saarin oo toos ahee, but laakiinse also because of financial co-option, xitaa waxaa lagu dhibaateeyey sifa dhaqaale, dhaqaalaha usoo adeegsatay dadka la aamusiyey. What are your human rights priorities? Waa maxay marka hadday sidaa tahay, Baydhabo la xasuuqay, saxaafadii hadli weyday, maxay tahay mudnaanta bani aadamnimadaada adiga Farmaajow aada leedahay madaxweyne ahaan, maxay tahay? Can you outline, ma xariiqi kartaa, ma sheegi kartaa, a plan, qorshe, to address, aad kaga khudbaynaysid, many of the problems, kuwo badan oo dhibaatooyin ka tirsan, that you have emerged under your rule, ee ka soo bidhaamay ama ka soo bud yidhi maamulkaaga hoostii saas uga soo baxay? Shan, travel, safarada. Waxaa la yidhi, Mr. President, madaxweyne Farmaajow, when you campaigned, markaad campaignka ku jirtay oo madaxtinimada aada u ordaysay, for the presidency, madaxtinimada Soomaaliya markaad u ordayday, you criticized, waxaad dhaleecayn jirtay, your predecessor, macnihii ninkii kaa horreeyey ee kursiga saarnaa, madaxweyne Farmaajow, habeen iyo maalin baad dhaleecayn jirtay. U fiirso, For his frequent travel abroad, safaradiisa isdaba joogga dibadda uu ku aadayo ayaad ku dhaleecayn jirtay maalin iyo habeenba, waa daba taagnayd. After all, isku soo wada duub, isagii wuu tegey. There was, waxaa jiray, so much work, shaqo fara badan baa jirtay adiga intaad timaaday, to be done in Somalia, ee Soomaaliya loo qabto ama laga qabto. The president, madaxweynaha, was needed at home, dalkaa looga baahnaa. And yet, ilaa iyo haddana, once in office, isla markii xafiiska aad timaaday ilaa iyo maanta, Farmaajow, you have traveled, waxaad u safartay, more than many other foreign leaders do, inta madaxweyneyaal ama hogaamiyeyaal shisheeye ay safraan ka badan ayaad safartay adiga, over, in ka badan, the past year, sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii na dhaafay, Farmaajow. For example, tusaale ayay leedahay warbixintu, you have visited, waxaad booqatay, Ethiopia, Ethiopiaad booqatay, United Arab ima ee waxaad booqatay Ethiopia at least three times, saddex jeer baad Ethiopia ku noqnoqotay. Italy, Talyaanigaad booqatay. The United Arab Emirates, Imaaraadka ayaad booqatay. Qatar, Qataraad booqatay. Burundi, Burundi baad safar ku tagtay. Eritrea, Eritrea safar ku tagtay. Japan, Japan baa safar ku tagtay. Turkey, Turkey baa safar ku tagtay. The USA, the US, Maraykanka ayaad, ma arkaysa, safar ku tagtay. And soon, haddana Russia, Russia tagtay mar dhow. This travel, safarkan, doesn't, safaradan ay ku jirtay, doesn't include, ka mid ma ahayn, that of Somali's foreign minister or Prime Minister Hassan Ali Khaire. Macnihii wasiirka arrimaha dibadda oo dibadda ku shaqa leh kulama soconin, amaba ra'iisul wasaaraha safaradaas intaa ku jirtay kulama socon. Sidaasi daraaddeed marka, how much has such travel cost? Safarada noocan intee in la eg oo dhaqaalaha ku baxaya? Madaxweynaha la weydiinaya, Farmaajo, New York. Can you point, ma tilmaami kartaa, to any trip, macnihii wax safara, that could not have been conducted by foreign minister instead? Wax safar oo wasiirka arrimaha dibadda oo aysan ahayn inuu kuu raaco ma sheegi kartaa, ma tilmaami kartaa? Farmaajo waxaa la weydiin doonaa warbixintu ay leedahay New York ay soo saartay. As a side note, haddii aan dhan iska dhigno, on this current visit, booqashada tan hadda aad Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aad ku imaanayso, you originally planned, waxaa qorshaysatay asal ahaan, visits, booqashooyin, to see, inaad ku aragto, the Somali communities in Minnesota and Ohio, macnihii jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Minnesota iyo Ohio ku nool inaad booqato ayaad qorshaysay markii hore, but cancelled them, laakiin waad kansashay, waad joojisay, waad hakisay, after learning of planned protests, kadib markii aad ogaatay mudaharaadyo diyaarsan oo dhulka gilgilaya in ay ku sugayaan. So why not listen to the protesters concerns directly? Maxaa marka aad u dhagaysan la'dahay oo aad u dhagaysan weysan la'dahay mudaharaadayaasha si toos ah dareenka ay kaa qabaan iyo dowladdaadu? Maxaa u dhagaysan la'dahay? Maxaad u kansashay? And if you believe them, haddii aad rumaysan tahay, unwarranted, in ay ku dhibaataynayaan oo wax niyadaada aan u roonayn ay kugu dhahayaan, madaxweynaaba tahaye, debate, dooda inta lagu jiro, them head on, maxaad macnihii dooda inta lagu jiro macnihii wixii ma ogolid, maxaad madaxa u ruxi weyday? Maya, saas adoo dhahay dadka maxaa u dhagaysan weyday? Madaxweynaad tahay, why not? Ha rabin haddaa rabtid, laakiin inaad la kulanto oo macnihii eedaas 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 maxaad u dhihi weyday oo luuqad siyaasadeed. Lamber 6, Qatar, Warbixintu waxay leedahay, Mr President, mudane madaxweyne, your administration, maamulkaagu, has moved Somali's foreign policy, macnihii wuxuu u dhaqaaqay siyaasadda arrimaha dibadda, into much closer partnership with both Turkey and Qatar. Macnihii dunida inteeda kale wuxuu aad uga dhowaaday Turki iyo Qatar si ka badan sida caalamka uu xiriir ula leeyahay arrimaha dibadda. Haddaba You recently promoted, dhowaan waxaad ku fariisisay kursiga Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin nin la yidhaahdo ayaad waxaad ku fariisisay kursiga, ayaad ku fariisisay a former Aljazeera employee, shaqaalihii hore ee kanaalka Aljasiira, to be Somali's intelligence chief, si uu u noqdo taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka Soomaaliya. Even xitaa though as deputy intelligence director, inkastoo uu ku-xigeen yahay sirdoonka uu ka yahay, haddana uu jagadaasi u maamusho sidii inuu chef ka yahay, wuuba ka yahay. Inkastoo ninkaasi Fahad Yaasiin meesha adigu aad geysay, he reportedly, la sheegay ama lagu soo warramay, bragged, inuu yahay nin ku faanaya oo aan baqarsoodi ku jirin, sanka ku taagaya, that he was Qatar's bagman, inuu ahaa boorsadii Qatar, and the maker and breaker of Somali political fortunes, iyo macnihii burburyaha iyo noobaha siyaasadda Soomaaliyeed, yoolkii siyaasadda Soomaaliyeed ay lahayd uu yahay. Waxaa la leeyahay, is there truth, ma runbaa, madaxweyne Farmaajow, to Yaasinis claims, sheegashaday Fahad Yaasiin ma runbaa, or mise to allegations, ama eedeymaha loo soo mise eedeymaha loo soo jeedinayo ma sax baa, that Yaasiin has multiple passports, in Fahad Yaasiin uu haysto baasaboorro kala gedisan oo 100 weji leh? Ya waa la isdaba joogaa, fool hadday timaado guda qarsiimo male, saaxiib. Is there truth? Okay, waxaa la yidhi, can you account, adigu ma xisaabi kartaa baa la leeyahay Farmaajow, for all Qatar's aid, gargaarka ama dhaqaalaha Qatar oo dhan ay idin siiso, xisaabtooda ma noo soo gudbin kartaa, Farmaajow? Adduunyadii baa leh. Okay, or okay, does it all get channeled through you? Dhaqaalaha Qadaar ay dhibto dhammaan tuubada ma adigay kugu timaadaa? Kaasadaada may toos ugu soo dhacaan? Su-aalaha la weydiin doono waay Farmaajo. Okay, or mise do other Somali officials, mise dhaqaalaha Qatar ay soo dhiibto saraakiil kaleoo Soomaaliyeed receive, ayaa hesha, Qatar's funding directly? Dhaqaalaha Qatar ay soo dhiibto saraakiil kale miyaa toos u hesha? Yaa hela dhaqaalahaas? Noo sheeg. Okay, can you shed, mudane madaxweyne, ma harayn kartaa? Harayn macnihi ma qarin kartaa wixii oo loo jeedo marka qofka uu shed dabool saaro? Can you shed, ma harayn kartaa, new light, iftiinka cusub, on reports, ee warbixinada, of intercepted phones, taleefanada wejiyada kala duwan, calls, ee soo garaacmaya, showing, ee tusaaya, Qatar direction, in taleefanadaasi Qatar ay ka imaanayaan wejiyada kala duwan leh, of some terrorist attacks, ee weerarada qaar ee argagixisada, inside Somalia, ee laga fuliyo gudaha Soomaaliya? Jumladdan waxaa weeye, madaxweyne, ma dabooli kartaa iftiinka warbixinta ay sheegayso in taleefano madaxyada laga xukumo, adduunka waa lala socdaa, madaxyada taleefanada laga xukumo muujinaya in qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya oo Shabaab ay fuliyaan, argixisada ay fuliso, in Qadaar ay macnihii taleefanadu ay ku soo amarto Qadar, Muqdisho ay ku soo dhacaan qaraxyadan sidaa lagu fuliyo? Adigu ma qarin kartaa, madaxweyne Farmaajo? Su-aashaasaa taal. Toddobo, lamber 7, xoogoo inaan ka boodo way fiican tahay, laakiin waa akrinaya aniga reporter ana, wixii qoran ma dafiraayo. 7, Turki. Waxaa la leeyahay, madaxweyne, you have crafted, waxaad awood siisay ama aad quwad gelisay, tight relations, xiriir adag baad siisay, with Turkey, Turkiga, even providing Turkey a military base in Mogadishu. Xitaa xiriirka aad siisay waxaa qayb ka ah in militariga Turkiga uu, ma arkayse, Muqdisho base ku yeesho ama saldhig.
Turkish officials, saraakiisha Turkiga, madaxweynow, however, si kastaba haatee, make clear, waxay caddaynayaan, that there is a quid pro quo to Turkish outreach to Africa, in uu jiro xiriir macnihii Afrika oo dhan oo Turkiga uu ku gaarayo, uu samaynayo as a military iyo siyaasadba inuu jiro. Waa luuqad Ingiriis qaangaara ayay warbixinadu ama saraakiisha Turkiga ay caddaynayaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, Turkiga wuxuu leeyahay, afkiisu ka leeyahay, quotation baa saaran meesha, wuxuu leeyahay "We," annagu, "have to help them," Turkiga dhahaya warbixinta, annagu waa inaan caawino, develop, si aan u horumarino, their system, waa Soomaalida systemkooda ama habkooda, of educating, annagoo barayna, Muslim clergy, macnihii annagoo barayna macnihii imaameynta muslimiinta, who will not only serve, kuwaasoo aan u adeegaynin xitaa, the people, dadka keliya aan u adeegaynine, but also, xitaa u adeegaya, teach, inay baraan, the people, dadka, the true Islam, Islaamka saxda ah, in its purest form, qaabkiisa ugu nadiifsan ama macnihii ugu cad. One of, taasoo ka one of, mid ka mid ah, President Rajab Tayyip Erdogan's court journalists explained, mid ka mid ah macnihii journalistiyaasha maxkamadda madaxweyne Erdogan sidaasuu yidhi. Okay, warkaan ma idin fahmin, lakin waa idin fahamsiinaya. Macnihii Turkiga nafsadiisu wuxuu leeyahay Afrika oo dhan si uu u gaaro in uu caawinayo Soomaalida, uu ka caawinayo, wadaaddo imaamyana uu u diraayo si ma arkayse dadka ay ugu adeegaan Soomaalida ah, isla markaana ay baraan macnihii dadka Islaamka saxda ah. Okay, madaxweyne, waxaa la yidhi, do you agree, ma ku raacsan tahay taasi, ma ku raacsan tahay Turkiga Soomaaliya uu ka samaynayo? Erdogan, madaxweyne Erdogan, approach, wuxuu u muuqanayaa, Islam through, Islaamka wuxuu uga soo muuqanayaa, the license lines waxaa la yidhahdaa bahashan doorbinta diiradda marka la saaro wax laga arkaa la yidhahdaa. Macnihii if diiradda wuxuu uga soo muuqanayaa, doorbinta wuxuu uga soo muuqanayaa Erdogan of the Muslim Brotherhood, in uu macnihii Akhwaan Almuslimiin uu doorbin u yahay within Somalia, Soomaaliya gudaheeda marka uu sidaa ku noqonayo. However, si kastaba haatee, Islam, Islaamku, traditionally embodies, macnihii Islaamka spiritkiisu ama ku dhaqmidiisu, very different exegesis, waa macnihii sharaxaado kala duwan buu leeyahay oo macnihii madaahib kala duwan baa jirtee. Do you agree, ma ku raacsan tahay, with Turkey's religious imperialism, Turkiga macnihii in macnihii qaab diimeed ahaan iyaguna ay Soomaaliya u qabsanayaan, ma aaminsanta? As far as the base, inta aan ka warqabno saldhigga Turkiga uu dhisay, can you explain, ma sharixi kartaa, Farmaajow, ilan adaa madaxweynihii dalka ah, ma sharixi kartaa the presence, xaadir ahaanshaha, of Sadaad, ee guutada Sadaad ama qeybta Sadaad Turkiga uu leeyahay ay xaadir ku yihiin Soomaaliya, in ay yihiin an Islamist paramilitary, macnihii ciidamo beribiyood oo islaamiyiin ah in ay yihiin, ma qiraysaa, oo hadda xaadir Muqdisho ku ah, Saadaad loo yaqaano, which, kuwaasoo, has regularly armed and trained, kuwaasoo si toosa u tababara una hubeeya, Islamist and insurgent, macnihii islaamiyiinta iyo kuwa dowladda ka soo horjeeda, groups, ee kooxahaasi ah? How much, intee in la eg, Turkey money, lacagta Turkiga ah, gets distributed, la kala qaybsadaa, without any Somali audit, iyadoo qof kaloo Soomaali aanan ogeyn, intaad beesada ka qaadatid, adiga keliya aada maarayso iyo tiimkaaga? Sideed, Somaliland, British Somaliland, Somalilandta oo Britishka uu gumaystay, gained an independence in 1960, ay heshay madax banaanideedu 1960-kii, but, laakiinse, then voluntarily joined the Italian Somaliland to form Somalia.
Macnihii Somaliland si xora ay ugu soo biirtay 1960-kii ee Soomaalidii gumaystaha Talyaaniga uu gumaystay ee Soomaaliya si jamhuuriyad Soomaaliyeed loo dhiso. Madaxweynow Farmaajow, annagoo og in 1991, 1991-kii Somalilantaasi awal idinku soo darsatay, haddana ma arkayse macnihii idinku soo darsatay 91-dii, after facing genocide, kadib markii macnihii ay wajahday xasuuq la xasuuqay at the hands of Somali dictator Siyaad Barre regime, kadib markii keligii taliyihii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre uu macnihii xasuuqay 91-dii Somaliland. Xasuuqaasi markuu ku dhacay kadib, reasserted, gooni isutaag bay, its independency, madax bannaanideedu sheegatay. It has had repeated, waxay ku celisay oo ay qabatay, presidential elections, doorashooyin madax bannaan oo madaxtinimo ayay qabatay. Its own security forces, macnihii iyadoo kaashanaysa, iyadoo leh ciidamadeedu amniga oo iyadu leedahay. Its own currency, lacag bay samaysatay iyadu leedahay. And unlike Somalia proper, si macnihii ka duwan sida Soomaaliyada kale, it has security, waxay leedahay amni bay leedahay, hadda ammaan weeye Somaliland. Haddaba hadday saa tahay, Mr President, Madaxweyne Farmaajow, under your leadership, hoggaankaaga hoostiisu, Somalia has increasingly sought, hoggaankaaga wuxuu isku dayay in macnihii Somaliland to compel, uu ku qasbo, to subordinate itself, in uu ku qasbo Somaliland uu madax kaga istaago, to Mogadisho, Muqdisho in far loogu yeero ayuu ku qasbay maamulkaaga. Seeking to stop, iyagoo macnihii raadinaya, macnihii si iyagoo raadsanaya, to international aid to Somaliland and end Somaliland's control of its air space, macnihii mucaawanadii Somaliland ay dibadda u raadsanaysay, hawadii ay kantaroolan lahayd Somaliland hawadeeda. Sidoo kale macnihii wixii oo dhan adiga ayaa isku dayay in ma arkaysa aada cunaqabatayn saarto iyo weliba aan reassertion iyo gooni isutaaggeedaba. Problems of Somali faces, macnihii meeshaa waa qaldaya, macnihii gooni isutaaggeeda, dhaqaalihii adduun ka raadsan lahayd iyo wixii oo dhan macnihii madaxa kaga istaagteen, iyo air spacekeeda, hawadeeda inay maamulato. Magaca Soomaaliya ayaad ma arkaysaa madaxa kula istaagtay adiga. Why, Madaxweyne Farmaajo? Su-aalahaasi waa imaanaya ile meesha dimuqraadiyaddu waay. Waxaa la yidhi dhibaatooyinkii Soomaaliya, given all problems Somalia faces, macnihii wixii Soomaaliya dhibaato o dhan ay qabtay, maxaa Somaliland dusha looga saaray? Though should a political and military fight with Somaliland really be your priority? Macnihii inkastoo ahmiyadaadu ay ahayd ama mudnaantaadu ay ahayd Somaliland inaad gacan ula tagto oo aad xabad ku ridoo baabi'iso, haddii kartidaadu ay tahay, inkastoo aad raadiso, haddana Somaliland waxaa ku dhibaataysay in caalamka kaalmadii aad ka goysid ay raadsanayeen, hawadooda inay kantarooshaan inaad ka goysid, madax bannaanidooda ay raadsanayeen inaad diidid, inkastoo adigu mudnaantaadu ay ahayd inaad baabi'iso. Sideed dunidu waxay ka leedahay aan dhammaystiraynaa, isla sideedaan ku dhex jirnaa. Waxaa la yidhi, is the conflict with Somaliland part of a strategy to utilize nationalism to deflect attention from Somalia own failures? Macnihii Soomaaliya wixii qalad ay gashay ma waxaa ma arkaysa ummadda u saarinaysaa oo aad ku marin habaabinaysaa Somaliland? Maxaa Somaliland keenay dhibaatada Soomaaliya? Waa Soomaaliya. Okay, waxaa la yidhi Farmaajo su-aalaha la weydiinayo waxay tahay, more basically, si hoose haddaan macnihi hoos isu warsanno, if Somali's goal, haddii siyaasadda ama yoolka Soomaaliyeed is uu yahay unification, in dib la isugu darsamo oo Somaliland iyo Soomaaliya isku darsamaan, haddii goalka siyaasadeed uu yahay, wouldn't it be better to convince Somaliland to rejoin by ensuring Somalia outperforming it? So ma wanaagsanayn Somaliland in iyadoon la qasbin, ma arkayse, iskeeda haddana sidii 60-kii oo kale ay usoo noqoto oy tiraahdo waan ku darsamayaa?
Maxay tahay juujuubka iyo dig iyo damta? Okay, waxaa la yidhi Farmaajo waxaa la weydiin doonaa su-aalaha: if haddii security, haddii amniga waa Somaliland, and standards of living, iyo heerka nolosha ee Somaliland ay nooshahay, heer nololeedka Somaliland ay nooshahay, haddii are higher in Somaliland than in Somalia a proper, haddii heerka nolosha Somaliland tan Soomaaliyada caadiga Muqdisho iyo gobollada kale, macnihii kan Somaliland uu sarreeyo, ay qaali tahay oo nolosha Somaliland ay qaali tahay, tan kale ay jaban tahay, qaali ahaanshaheeda Somaliland nolosheeda, why not replicate Somaliland success rather than try to smother it? Haddii nolosheedu ay qaali tahay, maxaa diidaya intaad dagaal ku dayi lahayd oo aad hawadan ka goosana oo aad cadaadin lahayd, maxaa diidaya Somaliland in heerka nolosheedu uu qaali yahay, qaalinimadaasi dhaqaaliyan aad kala shaqayso in dhaqaalaha, macnihii inflationka, sicir bararka aad jebisid, isla markaana aad ka shaqaysid ummaddu si ay si caadiya kuwa Soomaalida kale u noolaadaan dhaqaaliyan? Maxaa diiday? Maxaad uga shaqayn weysay intaad xabadda raadinaysa, Farmaajo? Lambar 9, qodobka sagaalaad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la yaab leh. Raalli ahada waxyar. Qodobka sagaalaad New York hortaalla Farmaajo waxaa weeye: Mr President, madaxweyne, New York aa lagu weydiin doonaa bishaan. Prime Minister Khayre, ra-iisul wasaare Khayre, visited, wuxuu booqday Washington, Washington DC ayuu booqday, less than 6 months ago, wax ka yar muddo laga joogo 6 bilood. Much of his visit, inta badan macnihii booqashadiisu ama siyaartiisu, appears, waxay u muuqatay, geared, inuu macnihii gaarigiisu uu geer gashanayey ama uu marshaysanayey, uu u marshaysanayey, to positioning himself to replace you, in adiga booskaaga uu bedelo, madax kursiga aad ku fadhido inuu isaga ku fadhiisto, macnihii gaarigiisu u marshaystay Farmaajo Khayre. Haddaba hadday sidaa tahay marka, to what extent, masaa baaxad intee la eg, xad intee la eg ayaa is the jockeying, macnihii faranfardaynta uu Khayre uu faranfardaynayo gaarigaasi orodka uu ku wado, for position, ee uu u ordayo booskaaga, booska between you and the impending reconstruction, macnihii intee in la eg bay ku dhibaysaa, dareen intee la eg bayna ku reebaysaa dib u dhiska Khayre orodka uu ugu jiro inuu kursiga adiga aad saaran tahay idinka dhexeeyaa uu u ordayo? If Khayre becomes, haddii Khayre uu noqdo president, madaxweyne hadduu noqdo, will you feel safe? Adigu ma dareemi doontaa amni? Inaad macnihi amnigaagu uu sugan yahay ma dareemi doontaa? Remaining in Somalia, Soomaaliya in nabad aad ku joogi doontid, ilaan America ma imaan kartide, ma dareemaysaa? If not, haddaadan dareemaynin marka, haddii Khayre madaxweyne uu noqdo oo amni inaad Soomaaliya ku joogi kartid aadan dareemaynin, what does this say about rule of law inside Somalia? Tani muxuu ka leeyahay marka? Sharciga Soomaaliya muxuu ka odhanayaa? Waa la xiraa waaye, horaan idinkugu sheegnay, warbixintana waa soo akrinayseen. Are you satisfied, adiga ma ku qanacsan tahay, Farmaajo, with Khayre's stewardship and his cabinet? Macnihii ku dulkaabaynta, stewardship waxaa la yidhahdaa qofka markuu maamul xafiis uu joogo uu ku takrifalayo. Stewardship, adiga ma ku qanacsan tahay ku takrifalka Khayre uu ku takrifalayo, uu ku dulkaabaynayo, uu ku faamaysanayo dadka xafiiska iyo golaha wasiiradaba? Ileen wasiir shaqayn kara male, Khayraa wasiira. Ani ma dhihi waxaan, ani ma qorin, hadhowdii kii wallaahi qoraa ay dhihi doontaan afka xanuunahay. Lamber 10 marka, qodobka xasaasiga waa kan haddana. Mr President, oil, shidaalka.
Mr. President, New York bay ku sugaayeen. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, it's widely believed, waxaa la rumaysan yahay oo si weyn loo rumaysan yahay, that there is significant oil in Somalia and Kenya waters, in shidaal ku filan biyaha dhulbiyoodka Soomaaliya iyo Kenya inuu ku jira ayaa aad loo rumaysan yahay. Somalia has taken its maritime dispute to the International Court of Justice. Soomaaliya dhulbiyoodkaasi lagu murmay Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, dacwadda waxay u qaaday maxkamadda adduunkay u qaaday. Many experts, khubaro fara badan marka, belief, waxay rumaysan yihiin marka, maxay rumaysan yihiin khubaro fara badan? The ruling falls in Somali's favor, macnihii guuldarrada in rabitaanka Soomaaliya guuldarradu in ay tahay, in ay macnihii tahay yay tahay, although inkastoo macnihii Soomaalida guuldaradan in Soomaaliya iyadu ay macnihii in baddeeda lagu doodo inay keentay. Hadal siyaasadaysan waa hadalkan, luuqad siyaasadeedu ku qoraya. Waxaa leeyahay although inkastoo the presence of Somali church, inkastoo macnihii xukunka ama xeerbeegtida Soomaalida maanta joogta, waa kuwa xukunka haya, who did not recuse himself, kuwaasoo nafsadooda aan iska adkayn caruurahooda iyo macnihii iyagaba aan wax isku falin, may given Kenya authorities a way to dispute it. Inkastoo doodan in ay halkan soo gaadho kuwa xukunka haaya isagaa la duraya, isagaaba lagu leeyahay iyo saaxiibadiisi oo wax iskuma falayaasha ah, eedda in Soomaaliya baddeeda Kenya ay kula marta ay kula muranta ay leeyihiin. Haddee luuqadan siyaasadeed dadka qaarkeed ma fahmi karaan, laakiin dadka Ingiriis qaangaarka yaqaana way fahmi karaan. Ha macnihii kuwa badda sooma u fahan badda Soomaaliya kuwa dhiibay inkastoo ay yihiin adiga oo kale waa oo dadban wax iskuma falayaal, doodan buu waxa keenay iyagaa dayacay dhulka waa okay. Inkastoo ay yihiin marka, can you reveal, adigu daaha ma ka rogi kartaa waxa qarsoon? Marka aad daaha ka rogtid oo qarsoodida aad ka saartid ayaa waxaa la reveal oo aad sharaxdo. Farmaajo waxaa leeyahay, can you reveal, ma sharaxi kartaa, daaha ma ka rogi kartaa, details, faahfaahooyinka, faahfaahinta, of the auction, ee xaraashka, held for oil and gas exploration, shidaalka gaaska sahanka lagu helay, in disputed waters, ee dhulka lagu muransan yahay ee dhulbiyoodka macnihii shidaalka laga helay sahankaasi, macnihii adigu waxa ku qarsoon heshiisyadaasi ma sharixi kartaa? Meesha dunidaa joogta ilaan UN-ka wuxuu wakiil ka yahay dal kasta oo burbura marka xaaladiisu ay gaadho sidaan oo kale. Okay, wuxuu leeyahay, why did you not wait for, waxaa la leeyahay Farmaajo maxaad u sugi weyday, for the courts, maxaad u sugi la'dahay, maxaad macnihii ruling maxkamadda adduunka in lagu soo kala baxo maxaad u sugi la'dahay, maxaad la degdegaysaa? Shidaalka maxaa rabtaa durbe inaad u iibisid? If oil is found, haddii la helo, what mechanisms, haddii shidaalkii la helo, if oil, haddii shidaalka, is found, la helo, what mechanisms, maxaa farsamooyin ah, have you planned, adigu aa qorshaysay, to ensure, si aad ugu xaqiijiso, it does not fuel further conflict, in aysan benziin ku sii shidi doonin, aysan xaaladda sii xumayn doonin, within Somalia, ee Soomaaliya ka jirta, or mise get sniffed off into officials overseas bank accounts? Mise maxaad ku xaqiijin kartaa in shidaalkaas haddii la helo macnihii tuubo bangiyada adduunka ku yaalla inaadan suranaynin adiga keliya iyo saaxiibadaada, lacagtii xagga iigu shub shidaalkana qaata inaadan dhehaynin? Sniffed waxaa la yidhaha marka macnihii caag meesha uu ku yaallo oo tuuba aad suratid aad dhuuqay sidaa la yidhahdaa, inaadan keligaa dhuuqin ama keligiina aydan dhuuqin. Maxaa noogu xaqiijin kartaa? Farmaajo su'aalaha New York lagu weydiin doono waxaa ka mid ah, in short, waqti gaaban, Mr President, waxaa la leeyahay madaxweyne, welcome back to the United States, Maraykan ku soo dhawow, mar kale ku soo noqo.
You have an incredible difficult job. Shaqo adag oo aan caadi ahayn baa ku hor taalla. You have an incredible but laakiinse that should not mean, taasi macnaheedu ma ahan, a blank check, fataatiir maahan, wax la iska yiri maahan. Hawl adag baa ku sugaysa. Can you ensure, ma u caddayn kartaa, Congress, Congresska aqalka Maraykanka ma u caddayn kartaa, and the broader public, iyo inta ku xeeran bulshada ma u caddayn kartaa, what Somalia, ma u caddayn kartaa what that Somalia is better, in Soomaaliya ay ku fiican tahay, of under your leadership, hoggaankaaga la'aantiisii, inaad hoggaanka ka degtid oo aad ka maqan tahay Soomaaliya inay u fiican tahay Kongareeska ma u sheegi kartaa? Or mise ma u sheegi kartaa that its trajectory remains positive, in waddada saddex geesoodka adigu aad ku wadda Soomaaliya ay horumar u tahay? Maxaad u sheegaysaa Kongareeska? Does aid, mudane madaxweyne, kaalmada Soomaaliya la siiyo dalka adigu aad madaxweynaha u tahay, do, ma kaalmadaasi ma waxay samaynaysaa more harm, macnihii dhibaato badan may u geysanaysaa dalka, than good, oo laga sugaayay intii ficnayd intay qaban lahayd ficnaansho? Dhibaato may u geysanaysaa kaalmada Soomaaliya aan siinayno mise dhibay ku tahay? Or mise is Somalia destined to another decade, or mise Soomaaliya halaag 10 sano oo soo socdo ayay ku tahay kaalmadaan siino? More of state failure. Okay, more than 2 years, in ka badan 2 sannadood, more than 2 years, in ka badan 2 administration xafiiskaaga joogtid. Question is remain answer, su-aalihii waa saas. Yaa marka warbixintan soo qoray? Your visit, booqashadaada, to United Nations, ee Qaramada Midoobay, and Washington DC, ee Washington, provides an opportunity, fursad bay u tahay, to address, inaad them u qudbaysid adduunyada, and frankly, si furfuran, due diligence requires, si caadi ah su-aalo iska caadiya lagu weydiiyo, that you do, oo ay tahay in aad ka jawaabtid. Waxaa warbixintan qoray Michael Rubin ninka la yidhaahdo oo ah is a contributor to the Washington Examiner's Beltway Confidential blog. He is a resident scholar at an American Enterprise Institute and former Pentagon official, oo ahaan jirayna, ma arkayse, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, buugii lagu sii beydkiina ku ooy, bajeela la-aanta beydkiina ku ooy. Maxaan soo qaadanaynaa marka? Waxaan soo qaadanaynaa annagu tobankaba wayna quseeyaan, wayna anfacayaan, laakiin annagu waxaan soo qaadanaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixintan waxaa ka qoray website-ka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Pentagonka, weliba sarkaalkii sare ee Pentagon ka tirsanaa. Washington Post ma ahane, Washington Examiner. Examiner waa maxay? Hubiyo waay, dabagale, dabagale. Waxaan anagu sheegaynay bay siday tahay usoo dhigeen warbixintaasi. Haddii aad been moodaysaan, Facebookayga dhabarkiisay saaran tahay. Washington Examiner baa soo saaray. Waa website wasaaradda gaashaandhigga, ma arkaysa, hoos yimaada waa oo Amerikaanka uu leeyahay. Farmaajo haddaan mar kale dul maro, aniga af Ingiriisiga waxaan aniga Ingiriis badan ma aqaano, laakiin sababta jumlad jumlad aan u kor istaagnay baa waxay tahay, waxay dhihi doonaan been bay sheegayaan. Shalayba baasaboorkii waa laga celiyey markaan dhahnay, iyagaa soo alifay, eelaydii xumay goormay aqoon yeelatay, waxaasay noo akhriyeen. Marka waxaa la yidhi indha run bay ku ooyaan. Si aan Soomaalida waxa laga qarinayo runta aan u sheegno, Farmaajo Washington DC, New York waa laga sugayaa, mudaharaadyadiina wuu gooyey. Sidaa awgeed warbixinta aan soo qaadanayna marka haddaan dul maro, dadka qaarkood Soomaaliga ma rabaan, waxay jecel yihiin Ingiriiska keliyay jecel yihiin. Waan dul maraynaa, qof walbana wuu fahmayaa si codkiisu ay ugu dhacdo, iyadoo fasiran waan idiin sheegnay. Brobagandadii ma nabadba nabadaa xaggay martay? Waxaasi ma jiraan.
Xisaabtan way isu soo xidhay, annagaa idiin sheegnay nimayow. Warbixintu waxay leedahay, waa fahmi kartaan, qaybtan Baydhabo si adag bay uga hadashay. Baydhabo waxay tidhi dad waxaa lagu xasuuqay oo aan hubaysnayn, saxaafaddii baa la caburiyey, isla markaana si dadban iyo si toosan ayaad u caburisay. Su-aalaha ka jawaab baa la leeyahay. Su-aalahan 10-ka qodob ah, mid kasta halkii qodob toddoba sideed ay kasii badan yihiin oo aan laga jawaabi karin. Shidaalkii Soomaaliya la taabtay. Waxaa la yidhi garantiye ma dhiibi kartaa Farmaajo? Midda kale, badda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haysato hadda, sow adiga oo kale hadal dadban oo siyaasadeed, adiga oo kale oo macnihii khayru mas-uul ah sooma dayicin? Waxaa la yidhi maxaad ugu degdegaysaa? Maxkamadda adduunkaaba la geeyey badda Soomaaliya ee Kenya, maxaad adiga ugu degdegaysaa shidaalka in la xaraasho? Okay, shidaalka haddii la gado, Farmaajow, shidaalka adiga garantiye ma dhiibi kartaa hadhow dhibaatada maanta taagan Soomaaliya in ma arkaysa shidaalkan uusan uga sii darin haddii lasoo saaro, mise wuxuu noqon doonaa mid macnihii ma caddayn kartaa in shidaalkan uu gaaro dadka Soomaalida ah saami kasta xaqa uu ku leeyahay, mise wuxuu noqon doonaa mid bangiyo dibadda intaad furato tuubooyin macnihii aad keligiina dhuuqdaan ayuu noqon doonaa? Waxaa la yidhi baasaboorka Maraykanka sidii aan macnihi lagaaga qaaday oo lagaaga celiyey, America qaxootinimo ku timaaday 91-dii markaad timaaday, qaxootinimadii aad ku timaaday waa shaqaynaysay, baasaboorkii samarkii lasoo dhaafay baad iska dhigtay Farmaajow. Maadaama baasaboorkii aad iska dhigtay, inta aad madaxweynaha noqotay accountkaagii haddii incomekaagii wuu batay, inta aad macnihii dibadda ku maqnayd wixii ku soo galay intaa baasaboorka haysatay ma aada ma soo buuxisay cashuurta faylashii loogu talagalay Amerikaanka? Haddaadan soo buuxin, dadka Maraykankaaba soo buuxiyee dibadda jira, xitaa haddii dhaqaala ku fulan aysan haysanine, incomekaaga ma na tusi kartaa? Haddii aadan na tusin incomekaaga, ma kula tahay America marka aad kursiga ka degto, isla markaana xasaanadda aad dhigto oo diblomaasiyadda aad ka degtid, in aad ku lugayn kari doonto? Ma kula tahay haddii xataa aadan America imaanin in aad macnihii ku badbaadaysid adduunyada qaybeeda kale, aad ka fursan doonto dacwado lagugu camima? Fahad Yaasiin oo Aljasiira u shaqaynayay bay leedahay warbixinta ayaa waxaad u magacawday taliyaha macnihii sirdoonka Soomaaliyaad u magacawday. Fahad Yaasiin oo nin kibir badan ah, bannaanka la taagan inuu ma arkayse ciyaaryahanka noobaha Qadaar uu yahay, isla markaana ninka siyaasadda Soomaaliya burburiya dheela oo ku ciyaara uu yahay. Aan isweydiino, Qadaar taleefanay soo dirtaa Soomaaliya, qaraxyada Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhaca taleefanada lagu hago Qadaar bay ka yimaadaan. Faad Yaasiinna kama madhna. Ma noo caddayn kartaa Fahad Yaasiin baasaboorada u haysto iyo dhaqaalaha Qadar ay soo dhiibto in adiga toos uu kugu yimaado, jeebkaaga uu ku soo dhaco, mise wuxuu ku dhacaa wejiye fara badan oo siyaasiyiin ah oo Soomaali adiga macnihii kaa duwan? Ma xaqiijin kartaa, ma arkaysa, in Fahad Yaasiin baasabooro kala duwan uu haysto? Waa su-aalaha warbixinta ay ku jirta waay oo New York macnihii kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay la rabo Farmaajo inuu ma arkaysa adduunyada ka shaafiyo. Nan garataa baan siinay Baydhaba, seena loo weydiin karaa eelay la xasuuqay? Seena loo warsan karaa maymay la xasuuqay? Haysamaan burinay dig dig dem dem xaggay ku soo gorortay? Waxaad dareemi kartaa marka warbixinta markaa macnihi aa u dhaba gasho Farmaajo, sidaan horeba u sheegnay, xataa dibadda maahan, Soomaaliya hadduu kursiga ka dego, waxaa la yidhi khayraa madaxweynimo hadda u socdee, haddii madaxweyne u noqdo ma badbaadaysaa? Haddii uu ku badbaadiyena, shuruucda Soomaaliya u taalla, sharciga ma ku badbaadinaya Farmaajo wixii aad geysatay daraaddeed? Horaan u sheegnay ninkan in dibadda lagu qaban doono markuu xasaanadda dhigo, ama Soomaaliya gudaheeda lagu maxkamadayn doono, sharciga dalkaasi wuxuu qabana lagu fulin doono. Ilaan Soomaaliya sida Saddam Xuseenba dalkiisa lagu maxkamadeeyey, waa la dilay, genocide baa lagu helay. Farmaajona tii baa loo wadaa. Haysamaan buriyey Qaramada Midoobaa alkulaystayaal nabar iyo naxdin oo ma arkayse qar iska xoor ah oo macnihii qamriga cabay baa waxay yidhahdeen UN kaan burinay. UN ka dhuq dhuq a half billion dollarsaa la siiyaa sanadkii, social ay ku jiraan, waa la biilaa. Markaasay waxay ismoodeen awood aysan lahayn.
Marka walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shidaalkii Soomaaliya uu isku dayay inuu xaraasho adduunyadii. War annagu wax nagama maqashaan, laakiin meel ay wax ka maqlaan, Pentagonkay wax ka maqlaan. Maanta waxay wax ka maqlaan EU bay wax ka maqlaan. Kuwiyaa ku dhegan warbixintaanna warbixin la iska yiri ma ahan, waa warbixin macnihii article garaysan oo macnihii Washington macnihii Examiner ay soo qortay. Waa waxaan jecelahay marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ciwaanka aan soo qoray, war ilka doofaar sahansan Soomaaliyey iyo Maylanow, ilka doofaar sahansan. Dibadda way ka soo shaqeeyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Mayland u dhashay way ka soo shaqeeyeen. Dadka dibaha gudaha joogow, adinkay idin gol joogtaa, adinka ayay idin gol joogtaa. Anigu arday iima tihiin, macallinna ma ahi, Ingiriiska si fiican uma aqaano. Sababta aan isugu dayay inaan jumlad jumlad iyo erey erey aan u dul istaago, iskuulkuma jirno, laakiin danta waxaa keentay. Been weeye ayna dhahayaan, been weeye, dadkanay qaldaayaan, shacabka Soomaaliyeed bay qaldaayaan oo luuqadda aan fahmi karin. Marka taasi waxay nagu kaliftay inaan jumlad kasta Ingiriisigan warbixintan Pentagonka ay qortay oo qaangaadhka ah inaan erey kasta aan idiin fasirno, inkastoo weliba dadka siyaasadda luuqadda siyaasadeed fahmaya, luuqaddana garanaya, ay aad uga fahan og yihiin qofka luuqadda aan macnihii fahmaynin. Balse laakiin intay been idiin sheegi lahaayeen, Khayra hadda ka hor tegay muxuu idin dhahay? Soomaaliya deeminkii waa laga cafiyey, kursi uusan lahayn lagu casuuminna uu ku fadhiistay, waad aragteen. Haddana warbixinta maxay sheegaysaa? Intuu yimaadaa la yidhi madaxweynimuu u soo ordaayay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, nimankan waa dembiilayaal, waxay isla hayaan ma jirto. Warbixinta waxaa ku jirta in Turkiga lacag laga qaatay, saldhigga Turkiga ay ku samaysatay Soomaaliya. Waayo adduunka shaquu ku leeyahay xaaladdan markuu yahay dalka markuu burburo, dalka qaramada macnihi adduunyaduu ka tirsan yahay. Haddii madaxweynihii faasid noqday, golihii wasiirada la fariisiiyey, xildhibaanada la fariisiiyey, oo wax shaqaynaya aan jirin, oo dictator uu u muuqdo, adduunyada xaq bay u leedahay Farmaajo in ay la xisaabtamaan, ay dhahaan: "War dhaqaalaha dadka macnihi dalka soo galay xaggee marisay? Nooga jawaab." Su'aal xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin adduunyada in ma arkaysa dhaqaalaha qaarna lagu xasuuqo dadka Myland lagu xasuuqo oo dadka qaarkood lagu xasuuqo, dadna macnihii lafta geela badhay macnihii loogu raaxeeyo, loogu mooleeyo. Waxaan rajaynayaa adduunyada ma ogola. Adduunka markaasi isagu macnihii waa dhexdhexaad. Anigu waxaan leeyahay dadaa waxay dhahaan gaalay orda waryaa United Nationska gaalay Islaam ay isugu jirtaan. Kuwaana United Nationska dhaama, gaaladaa dhaanta xataa. Waa kuwo dhiiggaagii banaystay oo xoolahaagii banaystay oo dalkii xaraashaya, bad iyo berri, munaafiqiin ah. Marka sidaa awgeed warbixinta meesha meelaha aniga isoo jiidatay gaarkaa waxaa ka mid ah arrinta badda, arrinta Fahad Yaasiin, arrinta Farmaajo iyo mudaharaadyadii diyaarka ahaa uu ka wareegtay, sababta aad uga wareeganaysid la yidhi oo aad u kansashay oo macnihii dadka adiga macnihii kugu mudaaharaadaya aad u diidan tahay la yidhi. Warbixinta macnihii ugu muhiimsan waxaa weeye corruptionka iyo amniga, Shabaab inuu la shaqeeyo way muujinaysaa. Waxaan rabnaa inaan fiirino dhanka iyo Baydhabo. Marka Baydhabo warbixintu maxay ka leedahay? Baydhabo security-ga ayaan fiirin doonaa. Baydhabo warbixintu waxay ka tiri qodobkan ayay tiri security-ga waa lamber 3. Lamber 3 ayaa warbixintu ay ku qoran tahay security. Waxay leedahay: "Mr. President, it almost seems that terrorist group Al-Shabaab strikes into the heart of Mogadishu, Kismayo, and other supposedly secure areas of Somalia on a monthly basis. And the problem only appears to be getting worse. Why? Can you show anywhere where you have made progress? Is the government of Somalia able to maintain security as the African Union mission in Somalia winds down its mission? How do you assess recent videos emerging showing Somali seeking absolvation from Al-Shabaab or swearing allegiance to the group? There have been multiple reports that Al-Shabaab forced workers to cease construction on the Mogadishu Stadium. Your government has denied this, despite evidence to the contrary. How then do you explain the failure of so many projects to be completed? Corruption?
Incompetence, inhumanity. Qodobka aniga soo jiitaan ku socdaa. Mr. President, can you speak to the strengths and weakness of Somali constitution? Since you came to power, there have been many killings of opposition activists and many more have been imprisoned. An armed demonstrator in Baidoa was murdered. Independent journalism has declined under your watch, not only because of repression, but also because of financial corruption. What are your human rights priorities? Can you outline a plan to address many of the problems that you emerged under your rule? Ani meeshaanaa macnaysanaya, meeshaanaa mar kale aan ku ceshanaya. Mr. President, madaxweynow, can you speak, ma ka hadli kartaa, to the strengths and weakness, meelaha macnihii godololo, macnihii meelaha uu ka daciifka yahay kuna adag yahay, of Somali constitution, dastuurka Soomaaliya? Since, maadaama, since, ilaa iyo, you came to power, ilaa iyo goorta aad macnihii kursiga aad soo fuushay, there have been, waxaa jiray, many killings, dilal fara badan baa jiray, of opposition activists, dadka mucaaradka lagu samaynayay, and many more have been in prison, kuwa badan xabsigaa la dhigay. An armed demonstrator in Baydhaba, mudaharaadayaal aan hubaysnayn ayaa magaalada Baydhabo, was murdered, lagu xasuuqay. Independent journalism, saxaafadii xorta ahayd, has been declined. Waa la maasheeyey, waa la juujuubay, madaxaa lagaga istaagay, under your watch, adoo eeganaya. Not only because of repression, keliya cadaadis lama saarine, but also because of financial corruption, xataa macnihii qaab dhaqaalaad u dhibaataysay. What are your human rights priorities? Marka xuquuqul insaanadaada mudnaanta aad siinaysaa, madaxweyne, waa maxay? Mayland baabi'isay. Can you outline, adigu ma noo sheegi kartaa, a plan, qorshe hoosta ma nooga xariiqi kartaa, to address, oo aad kaga khudbadaynaysid, many of the problems, in badan oo ka mid ah dhibaatooyinka, what have emerged, ee ka soo dhac yiri, ka soo bud yiri, under your rule, maamulkaaga hoostiisa sac uga soo booday? Budh qabyaalad, budh qabiil, budh corruption, budh dilal, budh mission, budh qarax, budh argixiso, budh keligii talnimo. Ma noo sheegi kartaa? Walaalayaal, dhuunta ay xanuunaysay, laakiin marka Farmaajo macnihii intuu dadka qaldaayo, dadka aan u sheegayna xaqiiqada, waan raystaa. Waxay dhihi doonaan warbixinta Aadan Ingiriis baa qoray, ama Doctor Amandorey baa qoray, ama Faa'aad Maxamed Abukar Aboosharow eelaydii baa qortay, ama Maaxi baa qoray, Ruun ama Roos ama Fiorentina ama Mukhtaar Bateri ama Cali Baab, ama ma arkaysa waxaa qoray Aadan Malabow iyo Waddani ayay dhihi doonaan, iyo Fardowsa Firaaqo iyo Xaliimo Liibaan, maya, iyo Axmed Olol. Annaga ma qorin warbixintan. Linkiskeeda qofkii u baahan macnihii waan u soo diraya, Facebookkaygaama soo saaraya. Saacaddaas aan joogno gal Washington Examiner, gal Washington Examiner gal. Annaga iyadoo copy aan soo qaadanay, waan idin akrinay, sidoo kalena shaashadda dhabarkeena waa saaranay, sidoo kalena website-yadeenna waa soo saaranay. Yaa qoray, ma taqaanaa warbixinta? U fiirso warbixinta waxaa qoray Aadan Ingiriis ay sugayaan. Maya, ani ma qorin, ma qorin anigu. Waxaa qoray nin la yidhaahdo, ninkan fiiri, waxaa qoray ninka la yidhaahdo Michael Rubin ayaa qoray, oo emailkiisu yahay @MrRubin in 1971, 1971-kii, is a contributor, waa nin kordhiye ah oo wax soo kordhiya, to the Washington Examiner's Beltway Confidential Blog, blogga Washington macnihii Examiner ku qoro waay. He is a resident, ninkan wuxuu degan yahay, adduunku waa itisoo itaabsiyi. He is a resident, isagu waa nin deegaan ah, scholar, waa mutacalim, ma ahan jaahil, at the American Enterprise Institute, macadka American Enterprise mutacalim ka ah, And former, ahaan jirayna, Pentagon official, sarkaal sare oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ah, Michael Rubin. Inaa hadashaan ma rabtaan? Inaa hadashaan ma rabtaan? Hayaa raba inuu hadlo? Qofkii rabo inuu hadlo, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Qofkii doonaya inuu hadlo, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa annaga. Qof aan diidayna male. Axmed Olol baan soo qabanaya, wakiilka tiimka jugta culus ee Southern Media ee dalka Netherland ayaan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Axmed Olol, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo bood insha Allahu tacaala. Waxyar afkaagu dhowey. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Axmed Olol. Waxaan soo qabanayaa tiimka jugta culus. Walaalayaal, warbixintan waa warbixin aad iyo aad u kulul, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad u dhibaysa. Muniiro ayaan soo qaban doonaa tiimka jugta culus. Marka ugu horeysa warbixinada ma arkaysa ee reer galbeedkaan eegi doonaa, gaashaandhigga, gaar ahaan Maraykanka. Muniiro, gacmo furan kusoo dhawow. Muniira, warbixintan
Haafna waa la socday sheekada, haafna lama soconin, laakiin riboorka waryaheeda Colombo baad noqotay, Colombo.
Damiinaan iska ahay, laakiin macnihii idinkaa isaxaya waxaan qalday.
Caawa kadib waa detective.
Qura sandareerto iyo jago oo ma arkaysa aan macnaba ku fadhin, iyagu aanan madax ka ahayn, oo ma arkaysa agtarre ay ka yihiin keliya oo been ah. Walaalayaal, waxaannu isu sheegi doonnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa la arkay wixii ma arkaysa shaydaankii yidhi arka Farmaajo iyo Khayre. Shaydaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiin idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali doorta. Haatan waxaad fahmi kartaan qofka aad idinku doontaan inuu idin rooya, qofka aad idinku doontaan ee kuwa kale ay diidan yihiin inuu idin roon yahay, qofka ma arkayse kuwa kale ay idinla doonaan oo idinku ma arkayse aadan doonayn in dantiinu aysan ahayn ee laakiin kuwa kale dantooda ay tahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo diidan yahayna maanta qof reer koonfura ama qof Soomaaliyeed ama beesha caalamka caad kama saarna. Haddaba nimanka qurbaa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, nin iyo naag, shacabka koonfureed, bulshada iyadoo isku duuban, waxaadaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, baaq culus ayaan u diraynaa, baaq culus oo culus oo dhadhaabaha ka culus baan u diraynaa. Baaqaasi wuxuu yahay: ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, waa laydin gaaday. Ummad yahay, waa laydin.
Gumaaday ummad yahay, gunnimaa laydin baday. Ummad yahay, ummad yahay, waxaa weeye gunnimo geerri baa ka roon baa la yidhi. Waxaad samaynaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, saacaddaasi laga bilaabo waxaad ku khasbantihiin qadiyaddiinni, dalkiinni iyo ma arkayse uruuriska qarannimadiinnu qofna kama sugaysaan. Dowlad dhexe waxba idinma hayso, meelaha laga xukumo iyaduba sooshaal bay ku jirtaa dowladda. Sida qaxootiyada Yurub ama waddamada galbeedka jooga oo kale loo xukumo oo kalea loo xukumaa. Waxaan isu sheegaynaa, aan idin caddaynaynaa, baaqeenna aanu
Adiga
carab adag aanu ku sheegaynaa in qof walba dowladda uu joogo xafiiska ugu dhow idinkoo is uruursada dacwad ka gudbiya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kuwa gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dowladda Xalana laga xukumaa, dowladda Xalana ayaa laga xukumaa. Waad ogtihiin waxaa laydin baabiyey wakhtigii ma arkayse 1991-dii iyo labadii, sidaas iyo sidaas baa laydin maray. 60-kii marka laga reebo reer koonfura waad garanaysaan, Madiinatulmowt baa laydin bixiyey, awoodda Soomaaliya laydinku gumaaday. Waxaa idin gumaaday ma arkayse ninkan hadda meesha taagan, Farmaajaha adeerkiisii, dowladdiisii oo Somaliland soo burburiyey baad ogtihiin in ma arkayse uu idin xasuuqay. Waxaa idin xasuuqay oo idin baabi'iyey Madiinatulmowt kadib oo 500,000 hal maalin ay dhimatay hal bil. Waxaa idin xasuuqay Salballaar oo dowladnimo sheeganaysa, dowladna aan ahayn. Waxaa idin xasuuqay oo macnihi midnimadiini kala dhantaalay waagii aaraareeda aad garanaysaa nidaamka dawliga Carta lagu soo doortay, Cabdiqaasim uu hogaaminayay, indha caddana macnihii nidaamka dawliga gacanta ugu geliya gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan in waagii aad istaagteen haddana 4500 oo erge lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed, 73 qabiil oo Soomaali ay degan yihiin, aayahooda iyo dantoodu ay garteen. Waxaad og tihiin in Shariif Xasan la idiin soo adeegsaday, isla markaasna dowladda federaalka magacaasi laydinku burburiyey, been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn, ma arkaysa saddex lix gobol inaysan oggolayn, saddex gobol.